Wafdi ka kooban wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdilqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, ku-xigeenka madaxa xafiiska sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF Najax Maxamuud Aadan iyo mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda caafimaadka ayaa kormeer shaqo kusoo maray mashaariicda dibudhiska iyo dayactirka ee ka socda dugsiga sare ee boardingka ee magaalada Laascaanood iyo cisbitaalka guud ee magaaladaasi, kuwaasi oo laga maalgelinaya sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Waxaana wafdigu markii ay gaadheen magaalada Laascaanood si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ay horkacayaan maayarka magaalada Laascaanood, Mudane Cabdicasiis Xuseen, iyo barisaabka gobolkaasi, Mudane Cabdi Khayre Diriir. Soo dhoweyntaasi kadibna wafdigu waxa ay socdaalkooda ka bilaabeen dugsiga sare ee hoyga ah ee magaalada Laascaanood, iyagoo halkaasina warbixino kala duwan ka dhageystay halka ay marayaan howlaha dibudhiska iyo dayactirku howlwadeenadan mashruuca gacanta ku haya.
Leeyihiin labana ay inamadu leeyihiin, oo weliba ay la socdaan meelihii ay ku qubaysanayeen qolo walba. Waxaa kaloo la socda, maxay ahayday, kitchenkii cuntada ay ka cunayeen. Waxaa kaloo ku jira shan guri oo loogu talagalay macallimiinta iyo maamulaha iskuulku inay degaan. Ilaa iminka waxaa noo qabsoomay meeshay cuntada ku cunayeen waan dhammaynay. Waxaa keliya noo hadhay waxa weeyaan biyogelintii iyo leydhkii dhulka marayey. Waxaa kaloo sidaasoo kale u dhammaaday labada dormitory ama labada guri ee waaweyn carruur ee loogu talagalay inamada iyo meeshay ku qubaysanayeen. Waxaa kaloo noo dhammaada labada dormitory ee hablaha iyo meeshay ku qubaysanayeen. Waxaa kaloo dhammaada laboratory u qaybsan chemistry iyo biology iyo, maxay ahayday, physics, isna waa noo dhammaad. Waxaa kaloo noo dhammaada administration building, meeshii ay maamulayaasha iyo madaxda iskuulku fadhiisanayeen. Hadda waxaa noo hadhay waxa weeyaan shantii guri ee ay macallimiintu degayeen, shantaasi oo sababta ay dib ugu dhaceenna ay ahayd qoladii ku jirtay oo waqti dheer qaadatay sidii ay uga bixi lahaayeen, laakiin ugu dambeyntii beri dhoweyd ka baxay. Marka qorshaha iminka noo degsanay waxa weeyaan sidii aanu kuwa u bilaabi lahayn shaqooyinka yaryar ee dhiman ee nooga dhiman xagga, maxay ahayday, farsamada guryihii hore sida leydhka iyo biyaha oo kalena aanu raacin doonno haddii Ilaahay idhaah. Saasay ku.
Intaa kadib hadalka waxaa iska daba qaatay maayarka magaalada Laascaanood iyo guddoomiyaha gobolka Sool, waxaanay si wada jira wafdiga ugaga mahadnaqeen booqashadooda, iyagoo warbixin la xidhiidha mashruucana halkaasi ku siiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Saad indhihiina ku aragtaan, waxaan joognaa iskuulkii boardingka. Waxaa maanta nagu soo booqday magaalada Laascaanood, haddeerna iskuulka booqanaya, wafdi ka tirsan golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, sarkaal saroo ka socda hay'adda SDF Najax, oo maanta uu kurgelaya mashaariicdii saddex mashruuc oo waxtara oo hay'adda SDF ay ka fulisay ama sanduuqa horumarinta Somaliland ninba suu yaqaano degmada Laascaanood. Kolley ka maamul ahaan degmo iyo golo degaan waxaa farxad weyn noo ah saddexdaa mashruuc oo ah saddex mashruuc oo waxtar u ah magaaladan Laascaanood, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay caafimaadka iyo hadday tahay biyaha. Waa saddexdii shay ugu darnaa in hay'adda SDF ay wax weyn ka qabatay iyo dowladda Somaliland. Kolley farxad weyn bay noo tahay, waana waxyaala aanu ku faani doonno haddii la haydmo.
Laba wasiir ku-xigeen, labada wasaaradood ee qorsheynta qaranka iyo horumarinta iyo wasaaradda tacliinta iyo sayniska iyo Najax oo ka socda mashruuca SDF, maanta waxay booqanayaan mashaariicda la sheegay. Waxaan dib u xasuusinayaa dadka reer Sool ama reer Somaliland, horta mashaariicdan socota ee dhammaystirka qaarna dhammaadeen. Annagu haddaan nahay reer Sool ama reer Somaliland, waxaan abaalkeed u haynaa marka ugu horeysa xisbiga Kulmiye, marka labaadna waxaan abaalkeed u haynaa madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, oo aan ugu ducayn in Ilaahay miisaanka aakhira ugu daro. SDF way timi oo mashaariicda way keentay, laakiin dee cidda fulinaysay ee awaamiirtii amarka lahayd ee taladeeda lagu socday waxay ahayd xukuumaddii hore iyo xisbiga Kulmiye. Hore taa la ogaado waxqabadkii dowladdii hore iyo xisbiga maanta talada haya. Reer Laascaanood taa waa ogyihin, reer Somaliland waa ogyihin. Iskuulku aad buu qurux badan yahay runtii, waa iskuul aad u qurux badan oo aan ku ammaanayo shirkadda qandaraastay, si qurux badanna runtii loo dhisay, meelo badanoo cajiibana runtii leh, iyo qaabka loo dhisay iyo qaabka u kala xiran yahay. Marka taana waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka warramay ka wasaarad ahaan doorka ay ku leeyihiin hirgelinta, dabagalka iyo qiimeynta mashaariicda kala duwan ee laga maalgelinaya Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF.
Socdaalkayagu wuxuu daarnaa inaanu qiimayno, sidoo kalena kormeerno mashaariicdii laga fulinayay gobolka Sool. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa ka wasaarad qorsheyn ahaan inaanu annagu qiimayno mashruuc kaste oo sanduuqa hay-adda Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF uu maalgelinayo, inaanu qiimayno in qaabkii qorshaha loo dhigay uu u hirgalayo inaanu u hirgelin. Sidoo kale waxaa ku lamaan mashruuc kastoo qarankan laga hirgelinayo, amaba ha hirgeliso hay-ad caalamiya, amaba ha hirgeliso hay-ad maxaliya, amaba ha hirgeliyo sanduuqa oo isaga qorshaha qaranka amaba qorshaha xukuumaddu ay leedahay uu sanduuqu ku hirgeliyo mashaariicda uu hirgelinayo. Waxaa Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ka go-an oo naga go-an inaanu qiimayno, inaanu kormeerno, inaanu isku sugno oonu isa siino shilinkii mashruuca loogu talagalay iyo mashruucu goobtuu ka qabsoomayey. Runtii dadaal dheeraada ayaana xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka go-an in la geliyo gobollada bariga, Sool iyo Sanaag, sidii looga xaqabtiri lahaa mashaariicda horumarineed. Runtii goob qiimo badan baynu iminka ku sugannahay, iskuulkii boardingka ee gobolka Sool ee degmada Laascaanood baynu iminka ku sugannahay. Farxad iyo sharaf gaara inay noo tahay inaanu goobtan nimaadno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada.
Gebagabadii kulankan ayaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Cabdilqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, ayaa waxa uu ka warramay sida ay xukuumad ahaan uga go-an tahay kor u qaadidda iyo tayeynta waxbarashada da'yarta dalka.
Iskuulkan annagu ka wasaaradda waxbarasho ahaan waxaan ugu talagalnay in dalka oo dhan aanu ka hirgelinno waxbarasho aan intuu qofku iskuulka tagay iska tegine. Halkan sidaa idinka muuqatay indhihiina ku arkayseen, runtii waxaa la geliyey tacab badan iyo fikir badan. Waxaa la isu dul saaray ardayga wax baranaya meeshuu wax ka cunayey, meeshuu seexanayey, macallinkii wax u dhigayey meeshuu uu seexanayey. Marka waa Ilaahay mahadii, iyo meeshuu ku ciyaarayey, meeshuu dharka ku meedhanayey. Runtii waxaan isleeyahay waa dadaal aad u weyn. Ciddii kasta ee ka qayb qaadatayna waanu ku ammaanayna haddaanu wasaaraddii waxbarashada. Waqtiga kulle awgood waxaan aad u ammaanayaa maayarka iyo barasaabka gobolka oon leeyahay runtii waxay ahaayeen dadkii ka qayb qaatay arrintan, la'aantoodna aanay waxba suuro galeen. Guddoonka waxbarashada ee gobolka Laascaanood, gobolka Sool, magaalada Laascaanoodna aad baan u ammaanaya runtii, oo dadaal badan iyo waqti badan ku lumiyey, xaqiijiyeyna in wasaaradda waxbarashada iyagoo ka wakiila arrintan hirgasho. Waan idin salaamaya idinkan.
Geesta kalena wafdigu waxa ay soo kormeereen cisbitaalka magaalada Laascaanood oo isagana uu ka socdo dibudhiska iyo dayactirka laga maalgelinayo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Waxaana madashaasi ugu horreyn si wadajira uga warramay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo sharaxaad ka bixiyey halka ay wax u marayaan iyo adeegyada uu mashruucu kusoo kordhiyey cusbitaalka. Maayarka magaalada Laascaanood iyo barisaabka gobolka Sool ayaa iyaguna si wada jira waxay uga warrameen adeegyada iminka ka socda iyo guud ahaanba horumarka laga sameeyey gobolka. Gebagabadii kulankaasina waxaa hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Cabdilqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed. Waxaanay ka warrameen ujeedada socdaalkooda, iyagoo uga mahadnaqay maamulka gobolka iyo howlwadeenada wasaaradda caafimaadkana soo dhoweynta iyo qaabilaadda wanaagsan.
SDF waa sanduuqa horumarinta ee Somaliland. Cid gaaroo wax kala bixi kartaa, guddoomiye, ama wax ka reebi kartaa ma jirto. Waxay leedahay guddi committee ah oo innaga iyo qolooyinka donorska ahi aynu wada maamulno. Somaliland baa gacanta ku haysa. Wasaarad walba mashruuca ay soo gudbiso ee meesha ugu baahida badan ay soo gudbiso ayaa laga maalgeliya, iyadoo loo eegayo priority-ga. Waxaan jeclahay Faysal iyo guddoomiyahaba inaan saxo. Sanduuqaasi sanduuq ama wax ku hadhaan ama ay wax ka dhinmaan midna maaha. Waxaanu jecelnahay in la ogaado sanduuqan Somaliland baa iska leh, iyadaa maamusha. Priority-ga wasaaraduhu soo gudbiyaan ee gobollada loo soo gudbiyaana ka mid yihiin. Waxaan isleeyahay sanduuqaasi Laascaanood ama gobolka Sool marka la guddoomiye waa meesha ugu badan ee mashaariicda laga fuliyo ee uu sanduuqaasi ka fuliyo. Waxaa suuragala dowladda Somaliland isagoo jooga wasiir ku-xigeenkii qorsheyntu, marka mashruucu uu wax ka dhinmaado, Faysalna way maqlayaa, dowladda Somaliland ayaa kabta ama ay caqabada yimaadaan.
Sida arrintaa biyaha laga dhawaajiyo kale, anigu waxaan ahaa wasiiru dowlihii hore biyaha, waxaanu ku bixinay qarash ka badan ama ku dhow kii hay-addu ay ugu tala gashay sanduuqa loogu qorsheeyey. Runtii waxaan jeclahay sidaa guddoomiyaha gobolku inoo sharaxay inaynu ogaanay waxaana waa wixii aan inagu lahayn oo qorshe ah, qorshe laynoogu sameeyey, wasaaradda qorshayntuna leading ka tahay.
Nabad keenay cisbitaalkii dhexe magaalada Laascaanood ee weynaa, cisbitaalkaasoo uu ka socotay mashruucii dibudhiska iyo dib u qaabaynta dhismayaashiisii hore, dhismayaal badanna iminka loogu sameeyo cusub. Mashruucaasoo laga maalgelinaya sanduuqa horumarinta ee Somaliland ee SDF. Wixii runtii iminka annaga ujeedkayagu wuxuu ahaa inaanu soo kormeerno, oonu qiimayno, oonu soo xaqiijinno in uu cisbitaalkii xalka uu marayey wakhtigii qorshaysnayd ee aynu qorshaynay inuu ku gabagaboobo cisbitaalkaasi inay shaqadii si wanaagsan u qabsoontay iyo waxa iminka qabye ee ka taagan inaanu soo eegnanu u nimid. Ujeedka socdaalka iyaguna intaasuu ahaa. Wixii runtii iminka mas-uuliyiinta joogtay cisbitaalka, amaba ha noqdaan kuwii injineeradii dhisay amaba mas-uuliyiinta kale ha noqdaane, wixii qabyo ah ee iminka taagan ee jira waxaanu jecelnahay inaanu xukuumad ahaan soo dhammaystiri doonno. Wax mashruucoo gobolka Sool guddoomiye ka istaagay ma jiro, amaba wax mashruucoo gobolka Sool laga dhex saaray ma jiree. Waxay kala siman tahay gobolka Sool, wuxuu kala siman yahay mashaariicdii gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo gobolka Saaxilba. Saddexdaa mashruuc ayuu qabya ku yaro dhacay. Saddexdiina iminka waxaynu xoogga saaraynaa in saddexdoo gobolba mashaariicdii ka socotay oo xoogaa ka midii uu qabyo ku yaro dhacday inaanu dardargelinno, dhaqaajinno. Sanduuqanina maaha hay-ad madax bannaan oo Somaliland wax u fulisa. Sanduuqani waa sanduuq qarankani leeyahay, magaciisaad ka garanaysaa, waa sanduuqa horumarinta ee Somaliland.